Wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa ka qayb galay kulan looga hadlayay qorshaha dib u eegista maareynta maamulka guud ee maaliyadda. Madaxweynaha Koonfur Galbeed oo kulan la qaatay guddoonka maxkamadda iyo saraakiisha ciidamada qalabka sida. Madaxweynaha Galmudug oo madaxtooyada Dhuusamareeb ku qaabilay wafdi ka socday Qaramada Midoobay. Madaxweynaha maamulka Puntland ayaa magaalada Garowe maanta ka daafuray shir looga hadlayo horumarinta bangiyada. Akhbaaraadka dibadda ayaad ku daawan doontaan madaxweynaha cusub ee dalka Iiraan oo maanta xilka la wareegay. Wagaag daawadayaal, kuwaasi waxay ahaayeen qodobada ugu doorka roon warkeena habeenimo ee telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Xarunta dhexe aan ku leenahay magaalada Muqdisho ayuu warku idinka imaanaya. Anigoo Amaal Qaaji ayaa idin warami doona. Haatanna shirka golaha wasiirada oo looga hadlayay arrimaha doorashooyinka, caabuqa COVID-19 ayaa waxaa lagu ansixiyey heshiisyo iyo weliba sidoo kale arrimo kale oo siyaasadeed, sida ay ku waramayso Nasra Bashiir Cali.
Arrimaha doorashooyinka dalka, amniga iyo xaaladihii ugu dambeeyey COVID-19 ayaa looga hadlay shirka dobaadlaha ee golaha wasiirada Soomaaliya oo maanta qabsoomay, halka lagu ansixiyey siyaasado iyo heshiisyo kala duwan. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble oo guddoomiye shirka golahana warbixin ka siiyey arrimaha doorashooyinka ee hormuudka ka yahay ayaa xuseen arrimaha doorashooyinka ay dowlad goboleedyada qaar bilaabeen doorashada aqalka sare, kuwa kalena ay bilaabayaan, muddo koobana lagu soo gabagabayn doono. Shirka golaha wadatashiga qaran ayuu tilmaamay ra-iisul wasaare Rooble in madaxdu ay isugu imaan doonaan dhowaan shir lagu dardargelinayo sidii loo gudageli lahaa doorashada golaha shacabka, sida uu sheegay afhayeenka xukuumadda Maxamed Ibraahim Maclimow.
Waxa uu sheegay inuu kulan la qaatay habeen hore fogaan araga, arrintaasna ay maaragtay ku jeexjeexeen. Waxaana uu sheegay in dhinaca kale oo dhan ay diyaar u yihiin in sidoo kale toddobaadka soo socda ay soo dhammaystiraan wixii ku saabsan doorashooyinka aqalka sare. Waxa uu sheegay golaha wadatashiga qaran inay isugu iman doonaan magaalada Muqdisho si loo sii ambaqaado howlaha harsan iyo doorashooyinka golaha shacabka iyo wixii kale ee maaragtay horumarah iyo caqabadaha ay ka jiray laga wada tashto. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya sidoo kale waxa uu warbixin ka siiyey golaha arrinta ka taagan isfaham waaga ka dhexeeyey siyaasiyiinta Somaliland, gaar ahaan garabyada ay kala hogaaminayaan guddoomiye Cabdi Xaashi, guddoomiyaha aqalka sare, iyo sidoo kale ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Guuleed. Waxa uu sheegay in wakhti badan uu geliyey, wakhti badanna isu siiyey, uuna doonayey inay xal la yimaadaan. Arrintaasna runtii waxa uu sheegay in qadarin weyn uu hayo oo rajo weyn uu ka qabay in arrintaas ay dhammaan doonto. Waxa uu ra-iisul wasaaruhu sheegay hadda maadaama wakhtiga uu sii socdo, wax xalana ay iman waayeen, in uu go'aansaday in doorashadii horey loo sii dhaqaajiyo, guddiguna ay isdoortaan sida ugu dhaqsaha badan, doorashadiina la gudagalo.
Wasaaradda caafimaadka ayaa golaha wasiirada warbixin ka siisay xaaladihii ugu dambeeyey ee COVID-19, waxayna xustay wasaaraddu in xanuunka COVID-19 uu kusoo labakacleeya dalka, loona baahan yahay in aada loo taxadaro si faafitaanka cudurkaasi looga hortago. Shirka golaha ayaa sidoo kale maanta lagu ansixiyey siyaasadda diiwaangelinta madaniga ah iyo istaraatiijiyadda heshiiska iskaashiga dhalinyarada iyo ciyaaraha ee u dhexeeya Soomaaliya, Turkiga iyo siyaasadda fasaxa dhismaha Soomaaliyeed, siduu mar kale sheegay afhayeenka xukuumadda Maxamed Ibraahim Maclimow.
Waxaa warbixin laga dhageystay wasiirka caafimaadka, wasiir ku-xigeenka caafimaadka, Mudane Gurey. Gurey waxa uu sheegay in laba kaclayn uu sameeyey oo uu aad u soo kacay maalmihii u dambeeyey cudurka coronavirus. Waxa uu sheegay shan qof inay ku geeriyootay magaalada Muqdisho ilaa 24kii saac ugu dambeeyey, oo afar ka mid ay haween ahaayeen, qofka kalena uu nin ahaa. Waxa uu sheegay in ilaa 46 qof ama 64 qof oo Soomaaliyeed dalka oo dhan laga helay cudurka. Waxaana uu sheegay inay muhiim tahay dadka Soomaaliyeed in lagu wacyigeliyo in ay feejignaan qaataan, afka la xirto, la kala fogaado, isumaatin kale la yareeyo, maadaama cudurkii uu soo laba kacleeyey. Runtii arrintaasna aad ayuu wasiirku maaragtay ugu tirtirsiyey golahan inay gacan ka geystaan. Waxaa sidoo kale wasiirka waxaa kaloo laga hadlay muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku dhibaataysan ama dhibaatooyinka ay ku qabsadaan dalalka dibadda ah. Waxaana wasaaradda arrimaha dibadda wasiirkeeda uu fadhiyey laga codsaday in ay caawiyaan oo ay gacan ka geystaan, dabagalna ay ku sameeyaan dadka Soomaaliyeed ee dhibaatada ay soo gaarto. Ugu dambayntiina golahu waxa uu gacantaha ku ansixiyey saddex qodob oo horey maaragtay loo keenay golaha, waxaanay kala yihiin siyaasadda diiwaangelinta madaniga iyo istatiistikada, iyo sidoo kale heshiis iskaashi oo dhallinyarada iyo ciyaaraha oo u dhexayn doona dalalka Soomaaliya iyo Turki. Ugu dambayntiina waxaa gacantaag lagu ansixiyey siyaasadda fasaxa dhismaha Soomaaliyeed oo hay-adda fasaxa dhismaha Soomaaliyeed.
Wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa waxa uu ka qayb galay kulan looga hadlayo dib u eegista iyo maareynta maamulka guud ee maaliyadda. Cabdulqaadir Shacab ayaa warbixintan inoo faahfaahinay.
Qayb weliba reformka waxay ku leedahay qayb bay ku leedahay ee iyadu mas-uul ka tahay. La rabo from there inay halkaa ka bilaabaan oo ay geeyaan meesha loogu talagalay. Kadib waxaa loo socdaana waxa weeye in mar kastoo assessment la sameeyo aan gaadhno score fiican oo aynu u qalanno, maadaama reform badan lasoo qabtay, laakiin indicatoradii iyo toolskii lagu assess garayn lahaa aan hore loo marin, in haddeer hawshaa la bilaabay. Arrinta tani markaa waxa ay muhiimad gaara u leedahay departmentska waaweyn ee wasaaradda oo run ahaantii ah injiinkii la rabay inuu PFM reform actionka, action planka isagu fuliyo.
Wasiirka maaliyadda Soomaaliya Dr Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa howlwadeennada wasaaradda ku dhiirigeliyey ka faa'iidaysiga taakuleynta farsamo ee la siinayo, waxaana uu faray ku xaqiijinta dhaqangelinta shuruucda maaliyadda si dhaqaalaha dalka uusoo kobco.
Waxaa adduunku la socdaa waxa weeyaan inaan meel fog soo gaadhnay. Runtii meelo badan, meelo fog ka nimi, meel wanaagsan soo gaadhnay. Waxaan doonayaa inaan idhaahdo waxaynu ku jirnaa gebagabadii soo dhammaystirka qoraallada shuruucda intooda badanna kaabinetkanu ansixiyey, baarlamaankuna ansixiyey. Waxaa markaa aan doonaya inaan idhaahdo way wanaagsan tahay wax la qoro, buugaag qurux badan la qoro, shuruuc wanaagsan la qoro, laakiin waxaa macnaheedu noqonaya waxa weye haddii la isticmaali waayo, dee buuggaas wuxuu kugu filan yahay ma jirto haddii lagu camalfali waayo. Marka anigu waxaan idinkula talinayaa waxa weeyaan sharciga la ansixiyo waa inaan ku soconnaa verbatim ya dadkuna waa inay la qabsadaan oo bartaan in sharciga lagu socdo.
Wasaaradda maaliyadda Soomaaliya ayaa horumar ka samaysay kor u qaadidda dib habeynta, hufnaanta iyo maareynta maaliyadda, taas oo keentay in kalsoonida caalamka ee guulaha wadahadalka deyn cafinta iyo sidoo kale kor u kaca dakhliga dowladda. Cabdiqaadir Shacab, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeedna waxa uu kulan la qaatay guddoonka maxkamadaha iyo saraakiisha ciidamada, sida uu kusoo waramayo Siraaji Sheekh.
Munaasabadan habeenkii xalay ahaa ka dhacday xarunta aqalka madaxtooyada kumeelgaarka ee magaalada Baydhabo, islamarkaasina lagu dhiirigelinayey ciidanka qeybihiisa kala duwan, islamarkaasina loogu mahadcelinayay howlgalladii ugu dambeeyey ay ka sameeyeen deegaano dhowr ah oo ka tirsan Koonfur Galbeed, islamarkaasina guulo fara badan ay kasoo hooyeen, iyo sida habeen iyo maalin ay ugu taagan yihiin sugidda amniga deegaanada Koonfur Galbeed, gaar ahaan caasimadda kumeelgaarka u ah Koonfur Galbeed ee Baydhabo oo ka mid ah goobaha doorashooyinku ay ka dhici doonaan, ayaa waxaa kasoo qaybgalay madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed, Mudane Cabdicasiis.
Xasan Maxamed Laftagareen, gudoomiyaha golaha wakiilada Doctor Cali Saciid Fiqi, gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya Xasan Cali Nuur Shuute, taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan. Sidoo kale ciidamo aad u tiro badan oo ka koobnaa booliiska, militariga iyo sidoo kale booliiska gaarka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed. Ugu horreyn waxaa munaasabadda heeso dhiirigelina ku qaaday koox fanaaniina oo kasoo qaybgalay munaasabadda, iyadoona heesaha ay qaadayeen inta badan ay ku ammaanayeen ciidanka qaybihiisa kala duwan ee xoogga dalka. Qaar ka mid ah saraakiisha ciidanka booliska iyo militariga oo goobta ka hadlay ayaa ka warbixiyey qaabka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed maalmihii ugu dambeeyey ay u sugayeen amniga magaalada Baydhabo oo caasimad ku meel gaara u ah Koonfur Galbeed, islamarkaasina ka mid ah goobaha doorashooyinku ay ka dhici doonaan. Waxaana ay sheegeen in ciidanka habeen iyo maalin ay u taagan yihiin sugidda amniga, iyagoona baaraya gaadiidka, guryaha, geerishada lagu hareeyo gaadiidka. Iyo sidoo kale waxa ay sheegeen in la adkeeyey soo galitaanka magaalada, islamarkaasina baraha kontarool ee laga soo galo magaalada Baydhabo la adkeeyey amnigooda. Xasan Cali Nuur Shuute, gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya oo goobta ka hadlay, ayaa si aada u ammaanay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee ka howlgala deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxaana uu ka digay in aysan lug ku yeelan siyaasadda, islamarkaasina xilligan waajibka saaran uu yahay inay sugaan amniga, islamarkaasina ay la dagaalamaan kooxda argagixisada Al-Shabaab.
Dhiirigelinaa jirtay. Dhiirigelintaasi waxay ku saabsaneed runtii yani waxyaabaha ciidamada muuqdo oo bilowga ah oo ay qabteen ciidamada, oo ay ka mid tahay, maxaa la yidhaahdaa, amniga gudaha siday wax uga qabteen ciidamadu. Aniga waxaan u malaynayaa ugu yaraan laba teeran dhowr sano salkeyga ma aanan saarin gaari aanan xabaddu karino buufa, laakiin saddexdii maalin ee lasoo dhaafay magaalada waxaa ku wareegaya gaari caadi ahoo oo xabaduhu karaan. Amnigu marna waa uuryaal, marna waa bannaan.
Madaxweynaha Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo gebagabadii munaasabadda ka hadlay ayaa si aada u ammaanay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaana uu booriyey inay sii laba jibaaraan howlgallada ka dhanka maleeshiyaadka Al-Shabaab, waxaana uu ka digay inaysan lug ku yeelan howlaha socda ee doorashooyinka.
Wax dishibliin la yidhaahaa jira ciidanku uu leeyahay. Waxaa jira nidaam uu ciidanku u dhisan yahay, jaraakiyo iyo kala dambeyn: taliya, sarkaal, sarkaal xigeen, alile, dalmey, intaasuu ciidanku isku xukuma. Intaasuu wuxuu u baahan yahay inuu isku ixtiraamo, uu nidaamkii iyo kala dambeyntiina uu ilaaliyo, akhlaaqdii ciidanka uu lahaana uu ilaaliyo. Waxaa arkaysaa nin askari ah oo nin sarkaal ah oo taliyo sare ah intuu u yeelo xitaa amar aanan ka qaadanayn. Waxaan rabaa marka ciidamada inaan usoo noqdo shaqadiina iyo waajibaadkii aa u dhaarateen yaan la idinka mashquulayn, dalkiinii dadkiinana yaan la idinka mashquulayn, shabaabkana yaan la idiin hoosaasinin, cadowga maxaa yeelay inay idinkala geynaayeen yuusan idin isticmaalin oo ha u noqonina furihii uu cadowga isticmaali lahaa adinkaa noqonina, ee noqda furihii nabadan iyo xasiloonidan keenay. Ilaahay waa keenay, haddana sugaayo noqdo oo si xun yaan idin isticmaalin.
Siraaji Sheekh Isaaq, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Baydhabo.
Madaxweynaha maamulka Galmudugna waxa uu qasriga madaxtooyada ee magaalada Dhuusamareeb kusoo dhaweeyey wafdi ka socday Qaramada Midoobay, sida uu kusoo waramayo wariyaheena Cabdulaahi Warsame.
Waxaa maanta magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug soo gaaray wafdi ka socda hay-adaha Qaramada Midoobey oo ay hogaaminayso ku-xigeenka ergeyga gaarka ah ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobey Anita Kiki, iyadoo ujeedka safarkoodan uu la xiriira xaaladda guud ee Galmudug, arrimaha doorashooyinka iyo horumarinta, taageeridda howlgallada argagixisada lagu soo afjarayo iyo sidii adeegyada asaasiga ah loo gaarsiin lahaa dadka ku nool deegaanada laga xoreeyey kooxaha nabadiidka ah. Madaxweynaha Galmudug Mudane Axmed Cabdi Kaariye oo wafdigan ku qaabilay xarunta madaxtooyada ayaa isdul taagay muhiimadda maamulkiisu siinaya dedejinta doorashada iyo sida ay kaga go-an tahay xoojinta amniga iyo soo afjaridda kooxaha xagjirka ah oo howlgallo ka dhan ah ay si wadajir ah ciidamada qaranka iyo kuwa amniga Galmudug kaga wadaan labada gobol, islamarkaana durbadiiba lagu guulaystay in dib loo xoreeyo deegaano badan.
Waxaa maantay booqasho ku yimid Galmudug wafdi ay hogaamineyso Miss Anita oo ah qofka labaad ugu sarreeya xafiiska UN-ka iyo wafdi ay hogaamineyso. Aad iyo aad soo dhaweyneynaa una mahad celinaynaa booqashada muhiimka ah ee ahmiyadda leh Ku soo gaareen ama ku yimaadeen Galmudug. Mahadcelin kadib, waxaan ka wada hadalnay arrimo muhiim ah oo ay ka mid yihiin arrimaha doorashooyinka guud ahaan Soomaaliya, gaar ahaan Galmudug iyo dardargelinteeda. Sidoo kale waxaan ka wada hadalnay arrimaha amniga iyo Galmudug dagaalka ay kula jirto argagixisada iyo guulaha laga gaaray. Runtii waxay ahayd fursad weyn oo muhiim ah iyo shir aada muhiim u ah iyo wakti ku habboon arrimaha doorashooyinka iyo arrimaha amniga iyo guud ahaan horumarka iyo howlaha ka socda Galmudug inaan ka wada hadalno. Runtii aada iyo aad, sidaa la wada og yahay, muddooyinkii ugu dambeeyey oo muddo bil iyo dheeraad ah, iyadoo dagaalku markii horeba joogto ahaa argagixisada lagula jiro, waxaa socday dagaal looga soo horjeedo, loogula dagaalamayey argagixisada Al-Shabaab oo guulaha weyn laga gaaray. Guud ahaan dagaalkaas laga wada qayb galo Soomaaliya iyo saaxiibada beesha caalamkaba. Sidoo kale waxaan ku baaqaynaa in la gargaaro dadka ay dhibaatada u geysteen argagixisada oo ay ku dhibaateeyeen deegaanadoodii.
Ku-xigeenka ergeyga gaarka ah ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobey Anita Kiki oo ugu dambeyn ka mahad celisay soo dhoweynta wafdigeeda ayaa ballan qaaday in Qaramada Midoobey ay diyaar u tahay taageeridda arrimaha doorashooyinka, ayna ka go-an tahay dabargoynta argagixisada iyo in nolol loo abuuro dadka ku nool deegaanada la xoreeyey.
We discussed, I took the opportunity, members of the press, to discuss with the President some of the issues that are before Somalia and Galmudug moving forward. We talked about the elections. We know that the election process has begun in Somalia. The President briefed me about plans for the elections here in Galmudug. We talked about the importance of the elections being free, being transparent, being inclusive, that the marginalized, that minorities, that youth should find a place in the process moving forward. I took the opportunity, which was no surprise to the President, to talk about the 30% women's quota. The President was one step ahead of me and assured me that Galmudug has a tradition of making space for women, and again in the elections coming up.
Cabdulahi Warsame Rooble, Warbaahinta Qaranka, Dhuusamareeb.
Madaxweynaha maamulka Puntland ayaa Garowe waxa uu ka daafuray shir looga hadlayay sidii loo horumarin lahaa bangiyada. Waxaa warbixin amuurahaasi la xiriirtay Garowe nooga soo diray wariyaheena Yuusuf Maxamed Maxamuud.
Shirkan madasha bangiyada Islaamiga ee Soomaaliya waxaa ka qayb galay madaxweynaha Puntland Doctor Siciid Cabdulaahi Deni, xubno ka tirsan golayaasha kala duwan ee maamulka Puntland, madaxda bangiyada Islaamiga ee Soomaaliya iyo xubno ku xeel dheer arrimaha dhaqaalaha. Waana mid diiradda lagu saari doono doorka bangiyada Islaamiga ah ee bulshada Soomaaliyeed. Madaxda bangiyada Islaamiga ah ee Soomaaliya ee ka soo qayb galay shirkani ayaa soo qaatay horumarrada laga gaaray bangiyada Islaamiga ee Soomaaliya iyo doorka ay ka qayb qaataan horumarka dalka iyo guud ahaanba caawinta bulshada Soomaaliyeed. Madaxweynaha Puntland Doctor Siciid Cabdulaahi Deni oo ka jeediyey madashaani khudbad dheereed oo dhinacyo badan taabanaysay ayaa soo qaatay doorka ay bangiyadu ku leeyihiin horumarinta bulshada iyo kor u qaadidda kaabayaasha dhaqaale ee dalka.
Waxaan aada ugu rajo weynahay in qeybaha u baahan in maalgelinta la siiyo isha lagu hayo, sida beeraha, xoolaha, kalluumaysiga, waxyaabaha aasaasiga u ah kobaca dhaqaalaha iyo shaqo abuurka, inaad wakti badan siin doontaan baan rajo weyn ka qabaa. Dabeecadaha dadkaas iyo sida loogu aamini karo hantidan aad ka shaqaysaan. Waxaan aada maskaxda ugu haynaa dhalinyarada jaamacadaha ka soo baxay shaqa la-aanta ah, sidii shaqa loogu abuuri lahaa, in iyaga dayn wadareed la wada siiyo oo projectyo loo wada abuuro xirfadahooda ku saabsan oo maalgelin loo sameeyo. Dowladduna waxay diyaar u tahay inay qeyb ka qaadato hadday hantida wax ku darayso iyo haddii ay tahay ilaalinta Shaqada sidii ay lacagahaas usoo noqon lahaayeen ama diyaarinta mashaariicda marka hore, mashaariic dhaxalgal oo suuragal ah inay dalkana wax taraan, dadka ka shaqaysanayana ay wax taraan.
Madaxweyne Deni ayaa dhanka kale ku bogaadiyey madaxda bangiyada Islaamiga ee Soomaaliya inay ka shaqeeyaan maalgashiga dalka iyo caawinta danyarta iyo inay la socdaan isbeddelada teknolojiyadda guud ahaan ee dunida.
Shuruucdii ugu horreeyey oo la ansixiyey waxaa ka mid ahaa Puntland inay yeelato bank oo state level ah, oo hawshiisa ugu weyn ay tahay inay wada shaqeeyaan sidii uu u monitor garayn lahaa dhaqaalaha ama uu u sharciyeyn lahaa regulationka financing. Sida bangiyada kaleetaba ay u kobcayaan ayuu bangigeenuna u kobcayay ama doorkiisu u kobcayay. Dabcan dalku federal system buu qaatay. Federal bankiga naftirkiisa shaqadiisu dhowaan bay ahayd. State bankiska federaalka wakiilka ka ah iyo statekaas iyo ganacsiga iyo bunuugta ka jira see isula jaan qaadayaan waa waxyaabaha weli waxna ka bilowdeen, waxna ka dihan yihiin oo u baahan yihiin in lasii develop gareeyo.
Yuusuf Maxamed Maxamuud, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Garowe.
Wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya oo maanta kormeeray tuulada ciyaaraha Stadium Muqdisho ayaa waxa uu ku dhawaaqay in dib loo dhisayo kubadda kolonyada garoonka. Cabdulaahi Cabdiraxmaan ayaa warbixintan inoo faahfaahin.
Halkan waa tuulada ciyaaraha ee dalka Stadium Muqdisho. Waxaa kormeer shaqo ku tegey mas-uuliyiin ka socday dowladda federaalk Soomaaliya oo horkacayo wasiirka wasaaradda ciyaaraha ee xukuumadda federaalk Soomaaliya, Xamse Siciid Xamse. Mas-uuliyiintan ayaa si khaas ah waxay u booqdeen qeybta ciyaaraha kolayga oo uu burbur lixaad leh ka muuqdo, kaas oo uu ka soo gaaray dagaaladii sokeeye ee dalka soo maray. Ugu horreyn waxaa madasha ka hadlay gudoomiyaha xiriirka kubadda kolayga Soomaaliyeed, Cabdulaahi Nuur Cadaani, isagoona sheegay inay si isxilqaan ah ay u hagaajinayaan, si tartanna ay ku bilaabi doonaan dhismaha garoonka.
Ummadda Soomaaliyeed oo dhan nagala qaybgelayso in aan isaga gurro geedahan. Xiriirka iyo guddigiisa fulinta iyo haliyada kubadda kolaygana ay soo diyaariyaan sidii goolashii loo soo dhigi lahaa, loo rinjiyey lahaa dhulkan, looguna bilaabi lahaa tartanmo kala duwan. Ujeedka iyo hadafka xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda koleyga iyo haliyada kubadda koleyga iswata ay wataano, sacaadatu wasiir, waa in lasoo nooleeyaa garoonkan.
Afhayeenka gobolka Banaadir, Saalax Dheere, oo goobjoog ka ahaa ayaa tilmaamay ka maamul ahaan inay door wanaagsan ka ciyaari doonaan dhismaha garoonka kubadda koleyga. Dhinaca kale, wasiir hore Siciid Qoorsheel, ahna ciyaartoy hore ee dhinaca kubadda koleyga, ayaa wasiirka iyo mas-uuliyiintii kale ee goobta joogtay ku dhiirigeliyey muhiimadda garoonkan uu leeyahay bahda ciyaaraha Soomaaliyeed.
In barnaamijka isxilqaan ee la damacsan yahay in dib loogu soo nooleeyo garoonkan kubadda koleyga ee Muqdisho Stadium inay ka qayb qaataan. Waxaan sugnaa oo keliya sida loo jadwaleyn lahaa wasaaradda iyo xiriirka iyo agaasimaha isxilqaan ee xafiiska ra-iisul wasaarahaba ay jadwalkaasi usoo dejiyaan.
Soomaaliyeed oo dhan uu ka dhex muuqdo, adduunyaduna saasay u taqaanay oo meelaha adduunyada kale. Hadda ragguu ka hadlayay guddoomiyuhu, ninka hadda kubadda kolayga shirarkay isku arkaan, wuxuu la yaaban yahay heerkeen maranay toddobaataniyadii iyo waxa inagu dhacay. Dadku waa kufaa, laakiin waa ka kacaa. Haddana waxaa muuqata iftiin cad baa muuqda oo hore loo socdo. Kubaddii cagta siduu ahaan jiray xerada ciidamada AMISOM deganaan jirtay ahayd iyo maanta quruxda uu leeyahay iyo siduu yahay maalinta dhowada ay 100,000 oo qof oo dhalinyaro Soomaaliyeed buuxeen.
La taliyaha ciyaaraha ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, Maxamed Xuseen Haadi, ayaa asagana si kooban uga sheekeeyey taariikhda garoonka kubadda koleyga.
Taarikhda markaan dib yar ugu noqonno, garoonkan qorshihiisa ama tuuladaba sideedaba qorshaheeda waxaan bilownay 76dii, shirkii guddiga Olombigada Riyaad lagu qabtay, taasoo si geesinimaan aan u ogolaanay. Markii la yidhi yaa qabanaya ciyaaraha soo socday Jaamacadda Carabta, baanu nidhi annagaa qabanayna haddii weliba xoogaa dhaqaalahana laga caawiyo oo geesinimo ah. Tiina waxay keentay markaa in 21 dowladood oo dowladaha Carabtii markaa inay soo ogolaadaan inay ka soo qayb galaan, waana tiradii ugu badnayd ee tiraada ciyaara baan ka qayb galaynaa, iyadoo markaa weliba ay ciyaaraha la ciyaarayaana ay ahaayeen 13 event oo ciyaartooyda la filayaana ay ahayd maca kuweyna marka lagu daro 2800 oo ciyaartooy oo 700 ay gabdha ahaayeen, 2100na ay wiilal ahaayeen. Garoonkan aad arkaysaan markaa.
Ugu dambeyn, wasiirka wasaaradda ciyaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya, Xamse Siciid Xamse, ayaa sheegay Inay ka wasaarad ahaan qayb weyn ka qaadanayaan dhismaha garoonka kubadda koleyga.
Waa meesha ugu horeysa oo bilad dahab ee Soomaalida ku qaadatay. Maantana waa ayaan daro inaan garoonkan aan joogno aan u imaano maxaliya inaan daawano. Garoonkan waa la dhisi doonaa hadduu Ilaa yiraahdo, waxaana ku dhisi doonaa barnaamijka Isxilqaan. Waddankan isxilqaana lagu dhisay, gacan shisheeye laguma dhisin. Aniga ka wasaarad ahaan waan ka shaqaynaynaa, heshiisyo badanaa jiro. Hadda maantaan rajaynaynaa golahaas haddii ay noo suurta gasho heshiis weyn oo heshiiskaas soo duceeyay in noola meel mariyo. Heshiiskaas waxyaabo badan ayuu ka bedeli doonaa meeshaan, insha Allahu tacaala.
Cabdulahi Cabdiraxmaan Muuse, Warbaahinta Qaranka.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa xadhiga ka jaray xarunta cusub ee hooyada iyo dhallaanka ee degmada Dharkeynle, sidaa warbixinta soo socota uu ku faahfaahinayo wariyaheena Nuur Siciid Haleela.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, ayaa maanta xarig ka jaray xarun caafimaad oo loogu talagalay in lagu daweeyo hooyada iyo dhalaanka, taas oo laga hirgeliyey degmada Dharkeynley ee gobolka Banaadir. Mashruuc xarigjarkani waxaa goobjoog ka ahaa gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee maamulka gobolka Banaadir, Marwo Basme Camri Jaketi, iyo safiirka dowladda Qatar u fadhiya Soomaaliya. Xarijarkaasi kadib ayaa duqa magaalada Muqdisho, Mudane Cumar Filish, waxa uu kula dardaarmay bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan caasimadda in ay kaalin ka geystaan garab istaagga maamul gobolka Banaadir iyo sidoo kale sidii loo fulin lahaa mashaariic lagu horumarinayo caasimadda, si loo soo celiyo bilicdii iyo heebadii ay berismaadkii caalam ku lahayd magaalada Muqdisho.
Waxaan maanta u joognaa halkan inaan xarig jarno xarunta hooyada iyo dhallaanka ee Dharkeynley, waaxdeeda shanaad ee Kaawgoday. Waxaad og tihiin muddo bilaa ka hor inaan halkaan xarig jarnay, aan dhagax dhignay ayaan ka wadaa, maantana aanu joogno xarig jarkeedii. Waxaa loogu tala galay in loogu adeego dadkiina dayarta ah, waxaana ku saaciday walaalaha aan dhabta nahay, walaalaha dhabta ah ee Qatar, kuwaas oo daa'iman dadka Soomaaliyeed garabkooda taagan wax kastoo ay u baahan yihiin. Walaalayaal, waxaa laydinka rabaa sida walaalihiin idin garab taagan yihiin inaad uga faa'iidaysataan, laga shaqeeyo xaruntan si wanaagsan looga shaqeeyo, dadka aqoonta u leh ay ka shaqeeyaan, looguna adeego hooyada iyo dhallaanka reer Dharkeynley, gaar ahaan reer Kaawagoday.
Nuur Siciid Haliil, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa xukuno kala duwan waxa ay ku riday saddex askari oo loo haystay faldambiyeedyo, sida uu ku waramayo Nuur Maxamed Cali.
Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ayaa xukunno kala duwan ku riday saddex eedeysane oo loo haysto dembiyo kala duwan, kuwaasi oo ka geystay degmada Balad Xaawo ee gobolka Gedo. Mahdi Maxamed Cali, Cabdulaahi Xasan oo loo garan ogyahay Cabdulaahi Xaaji iyo Maxamed Cusmaan Cabdi. Saddexdaba xafiiska xeer ilaalinta waxa uu kusoo eedeeyey dil, isticmaalka maandooriyaha iyo qalqalgelin amni ay ka geysteen degmada Balad Xaawo ee gobolka Gedo. Fadhiyo badan ee ay maxkamadda ka yeelatay horaantii bishan, go'aanka maxkamadda waxaa ku dhawaaqay gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida qeybta 27aad, Gaashaanle Maxamed Amiin Cabdulle Aadan.
Markay dhegaysatay doodii u dhexaysay xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida iyo qareenka difaacayay eedeysanayaasha sare ku xusan, sidaas darteed maxkamadda waxaa u caddaatay in eedeysanayaasha kale ah: 1, Dable Nisa Mahdi Maxamed Cali; 2, Dable Nisa Cabdulaahi Xasan Cabdulaahi Xaaji; 3, Dable Nisa Maxamed Cusmaan Cabdi Goosaar ay yihiin dembiilayaal galay dembigii lagu soo oogay, waxayna maxkamaddu ku kala xukuntay: 1, dembiile Dable Nisa Mahdi Maxamed Cali, 50 halaad oo ah magtii Micraaj Maxamed Cali iyo 8 sano xabsi ciidan ah. 2, dembiile Dable Nisa Cabdulaahi Xasan Cabdulaahi Xaaji, 4 sano xabsi ciidan ah.
Saddex, dembiile dable Nise Maxamed Cusmaan Cabdi Goosaar, 2 sano xabsi ciidan ah. Ciddii ku qanacsan xukunka maxaa ku furan racfaan. Wabilahi towfiiq.
Nuur Maxamed Cali, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo.
Kuwaasi waxay ahaayeen akhbaaraadkii gudaha. Haatana aynu aadno dhanka iyo caalamka ee madaxweynaha cusub ee dalka Iiraan ayaa maanta xilka la wareegay. Madaxweynaha cusub ee dalkaasi ayaa maanta waxa uu la wareegay hogaaminta Iiraan. 60 sano jirkan maanta la wareegay xilka ah ayaa isku magacaabay inuu yahay qofka ugu fiican ee la dagaalami karaa musuq maasuqa, islamarkaasna xallin karaa dhibaatooyinka dhaqaale ee ay Iiraan wajahday. Waxa uu hore u ahaa madaxa waaxda garsoorka, waxaana uu qabaa aragtiyo siyaasadeed oo xagjir ah. Dad badan oo reer Iiraan ah iyo kuwa ololeeya xuquuqda aadanaha ayaa ku eedeeyay doorkii uu ku lahaa dilkii sanadkii 1980-kii lagu fuliyey maxaabiis siyaasadeed. Guud ahaana daawadayaal, intaas ayaan kusoo afmeerayaa warkii habeenimo ee telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Anigoo Amaal Qaaja ayaa idiin waramayay. Bahda igala qayb qaadatay ayaan u mahad celinayaaye. Mar kale intaynu hawada ku kulmanana, nabaadino.